Dunidu waxa ay maanta ka gudbaysaa taariikh qormi doonta oo mustaqbalka jiilkeena iyo jiilka xigaba dib ay u daawan doonaan muuqaalada maanta. Haddii coronavirus-ku daawo loo waayo ayna dheeraato muddada karantiilka, maxaa dhici doona? Sidee ayay noloshu isku beddeli doontaa? Bishii koowaad ee karantiilka, fayruska koroonuhu saameynta uu dhaliyay waa mid dadka oo dhan ay wada arkeen. Waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka. Waxaa sidoo kale dunida hal mar wada istaagay wax soo saarka, duulimaadyada. Waxaa hoos u dhac weyn ku yimid dhaqaalaha dunida. Waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay dhammaan goobaha cibaadada, masaajida, Kacbada, madarasooyinka iyo meel walba oo dadku isugu imaan jireen. Waxaa xitaa maanta si toos ah aan loo tukan karin salaada janaasada. Si kooban, dunida oo dhan waxa ay ka fekeraysaa sida xal loogu heli lahaa cudurkan. Dadka guriyaasha ku karantiilanna waxaa soo wajahay caqabado tiro badan, mid psychology iyo mid biological ahba. Dhaqdhaqaaq la'aanta badan waxaa ku dhalaalaya murqaha. Khubarada saynisku waxay walaac xoog badan ka qabaan, marka laga soo tago koroonaha, caqabadaha biolojiga ee dadka guriga ku xabisan ay dhalin karaan. Waxaa siyaaday kiilada jirka, murquhu waxay isku beddelayaan saliid. Si kastoo aan isugu daynay in gurigeena gym iyo isboorti aan ku sameyno, marnaba uma dhiganto dhaqdhaqaaqa iyo socodka bannaanka. Caqabadaha psikolojiga ee dhashtayna waxaa ka mid ah inaanan la kulmi karin asxaabteenii. Tani si kastoo nafteena aan uga dhaadhicinay inay caadi tahay, maskaxdeenu waxa ay bilaabaysaa fakar tiro badan, walwal iyo stress. Lamaanayaashu maalmihii koowaad ee karantiinadu waxa ay qaadan jireen xilliyo romantic oo aad u qurux badan, balse bishii koowaad kadib waxaa bilowday xanaaqa iyo isfaham waaga. Tani waxa ay sabab u noqotay in stress kale oo karantiinada ka daran in lamaanayaasha dhexdooda uu soo dhex galo. Waxaa maxkamadda furiinka iska diiwaangeliyay kumanaan lamaane ah oo doonaya inay isfuraan. Khubarada cilmi nafsigu arrintani si qaas ay uga digeen lamaanayaashu inay ka taxadaraan muddadani, si wada jir ahna noloshooda ay u wada qaataan. Sidoo kale, maadaama la xiray dhammaan goobaha timajaraha iyo kuwaafooradu, dadku waxaa ku batay timaha. Qaybo badan oo dadka ka mid ah waxa ay noqdeen wada timo. Dhacdooyinka joornaalada lagu daabacay markaad akhriso, waxaad arkaysaa in dadka qaarkood uu ku dhacay xanuuno nafsi ah. Qaar baa bilaabay in guriga maaska ay ku xirtaan. Sidoo kale qaar ayaa bilaabeen in guriga nadaafadiisu xasaasiyad kale oo xad dhaaf ay ku qaadaan. Waswaaso iyo baqdin xad dhaaf ah ayaa dadka qaarkood lagu arkay. Xitaa waxaa la sheegaa in haweeney walwalka dartii ay lacaga gelisay khasaaladda. Dhacdooyinkani waa kuwa yarka ee bishii koowaad ee karantiinada. Waxaa ina sugayo maalmo kale oo xanuun badan. Haddii karantiinadu ay sii socotay ilaa muddo 6 bil ah, cudurkuna uu sii kordho, xaaladdu waxa ay ka baxaysaa faraha. Xitaa dadka maalintii shaqadooda qabsada heer waxa ay gaarayaan aysan qabsan karin. Subarmarkeedyadu intooda badan waa la xiri doonaa. Noloshuna si aysan kaos u noqon, waxaa suuragal ah in nidaam cusub ee nolosha ah la sameeyo. Waxaa suuragal ah in dadka loo oggolaado in bannaanka ay soo bixi karaan ama safri karaan iyagoo huwan dharka waaweyn ee ka hortagga microorganism-ka, khaasatanna dharka shaybaarada. Dharkani si toos ah waxa uu ka hortagayaa fayrusyada. Nolosha in qaabkani lagu wado waa macquul, balse su'aashu waxay tahay dharkani shaybaaradu in dadka ku filan oo dhan suuqa ma laga helayaa? Jawaabtu waa maya. Haddii xaaladdu sidan ay ku sii socotana, waxaa suuragal ah inuu dhashto dareen psikoloji ee kelinimo ah. Dadku waxa ay bilaabayaan qof walba naftiisa inuu ka horumarsiiyo dadka oo dhan, muhiimadna uusan siin dadka kale baahiyahooda iyo doonistooda. Dowladuhu waxaa suuragal ah in waddan walba uu ka shaqeeyo inuu isku filnaado keligiisa wax soo saarka iyo isticmaalkaba, waddan kalena inuu ku tiirsanaado inuu ka maarmo. Dadku waxa ay bilaabi doonaan, haddii xaalad sidan ay ku sii socoto, beerashada dhulka iyo muhiimad gaar ah inay siiyaan wax soo saarka. Hosbitaaladu waxa ay noqon doonaan, haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, meel dadku aanan deeqi karin.
Bukaanadu waxa ay u dhiman doonaan cudurro khafiif ah haddii ay heli waayaan daryeelka caafimaad ee hosbitaalka. Si kooban, xaaladdu waxa ay noqon doontaa mid ahmiyad gaar ah la siiyo ka taxadirista caafimaadka iyo qof walba naftiisa inuu u shaqeeyo. Haddii xaalad sidani ay kusii socoto 9 bil kadib karantiinadu, maxaa dhacayo? Goobaha sida aadka qasabka u ah marka laga reebo in badan oo dunida ka mid ah, waxaa istaagi doona wax soo saarka. Bannaanka in wax laga keenana suuragal ma noqonayso, waayo waddamadu waxa ay bilaabayaan inay joojiyaan wax dhoofinta. Waddan walba in ku filan dadkiisa ayuu bilaabayaa in uu soo saaro. Waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa tani waddamada noloshooda ay ku tiirsan tahay waddamada kale in wax looga soo dhoofiyo. Waxaa dhalan doona gaajo iyo rafaad xoog badan. Magaalooyinka dhexdooda waxaa suuragal ah fowdo iyo dagaallo iyo dilal inay ka dhacaan. Psikolojiistayaashu waxa ay siyaasiyiintu ugu baaqaan inay dadka cadaadiska iyo stay home-ta ay ka khafiifiyaan, waayo waxaa la aaminsan yahay bani'aadamku inuu leeyahay xuduud yar oo sabar ah oo u dulqaadan karo ilaa muddo in amarada uu dhagaysto. Balse haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo, waxaa dhici kara qalalaasooyin iyo dagaallo xoog badan. Haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto hal sano kadib, maxaa dhacayo? Soomaaliya oo kale, maadaama ay tahay waddan dhulkiisu taajir uu yahay oo wax soo saar leh, waa uu ka jaanis badan yahay waddamada kale. Dadku waxa ay bilaabayaan inaysan dhagaysan amarada dowladaha, wax soo saarka iyo noloshooduna si ay usoo laabato ayay u dagaalami doonaan. Waxaa suuragal ah in jabhado iyo xisbiyo kala duwan oo maamulka dowladuhu aan ku qanacsanayn inay soo baxaan. Xaaladanina dadka rafaadka iyo gaajada haysta darteeda looma ogolo inay bannaanka usoo baxaan. Dhammaan waxyaabahani oo dhan waa wax dhici kara oo la filan karo, kana mid ah psikolojiga bani'aadamka. Waxaan rajayn doonaa in saadaashani aysan noqon doonin mid sax ah, balse waxaa hubaal ah haddii 6 bilood karantiinadu ay sii socoto, sistamka dunidu inuu isbedeli doono. Kusoo dhawow dunida cusub. Sanadkani 2020-ka wixii ka dambeeya waa sanado wax walba digital online ah ay noqon doonaan. Waxaa gebi ahaanba la doonayaa in qaab nololeedka dadka revolution lagu sameeyo. Waxaa target ah symbol walba ee taariikh iyo hiddo ka tarjumaya. Tanina waddada ugu fudud ee lagu fulin karo waa in la ciribtiraa cid walba ee difaaca jirkeeda uu liito. Dadka ugu badan ee biologic ahaan difaaca jirkooda uu liitana waa dadka waayeelada ah. Waayeelka waxaa la aaminsan yahay inuu symbol u yahay hiddaha iyo dhaqanka nolosha. Waxa ugu weyn ee dhalinyarada dhaqankooda iyo diintooda dib ugu celiya waa waayeelada. Haddii waayeelada loo helo virus iyaga oo keliya dila, waa guusha projectiga. Dunida waqti badan waxaa lagu waday test, xilli walbana waxaa la miisaamaa heerka dadka. Gebi ahaanba waxaa la doonayaa in nolosha laga dhigo mid karantiilan oo wax walba digital ah. Waxaa la doonayaa in la iska dhaafo isticmaalka lacagaha caddaanka ah. Xitaa tani waxaa loo sameeyey system Bitcoin ah. Bitcoinku xitaa qofka sameeyey Satoshi Nakamoto ma aha ilaa hadda qof la yaqaano. Waxaa suuragal ah magaca xitaa in fake uu yahay. Waxaa la doonaya oo keliya dadka in si tartiib tartiib ah ay ula qabsadaan nolosha dijitaalka ah. Waagii hore dadku waxay u dagaalami jireen xornimo inay helaan iyo inay qabsadaan dhul ama inay dhisaan dowlad. Balse tijaabooyinka la sameeyey dhalinyarada sanadkani waa kuwo lazy ah oo u duuduuban tiknoolajiyada. Asal ahaan koronaha xitaa waa test fudud oo lagu qiimeynayo heerka isbeddelka nolosheena. Waxaa gebi ahaanba la dhahay gurigaaga ha ka soo bixin.